Ilaahay lama xiriiri kartid oo ma fulin kartid awaamiirtiisa. Dhawaqaasi wuxuu ka imanayaa xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska iyo kubadda dalkaasi, kadib markii ay hor istaageen gudashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhacdooyin fara badan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacayay kubadda Faransiiska, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii bilowga sheekadu ay ka bilaabatay xiriirka kubadda cagta waddankaasi oo gebi ahaanba diiday laacibiinta muslimiinta in loo joojiyo wakhtiga ay afurayaan inta lagu guda jiro kulamada laga ciyaarayo horyaalka dalkaasi. Laacibiin fara badan oo muslimiin ayaa ka ciyaara heerarka kala duwan horyaalada waddanka Faransiiska, iyadoo laacibiintaasi lagu qiyaasayo boqolaal ruux, haba u badnaadeen kuwa ka soo jeeda qaaradda Afrika, waxaana laacibiintaasi intooda badan ay yihiin kuwa gudanaya soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Jimcihii tagtay ay ahayd markii xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska ay diideen inuu raaco Ingiriiska, kuwaasoo iyagu u oggolaaday laacibiinta sooman in loo istaajiyo ciyaarta, islamarkaana ay afuraan, kadibna halkeeda laga sii wado kubadda. Falkaasi cagsigiisa ayaa toddobaadkan waxay sameeyeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, taasoo qusaysay laacibiinta sooman ee ka ciyaaraya horyaalka waddankaasi Faransiiska. Jamaahiir ayaa soo qaatay boor weyn oo lagu qoray timiri biyo, iyagoo ku maadaysanaya xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Faransiiska iyo arxandaradooda, waxaanay ku maadaysanayeen go'aanka lidiga kuwa laacibiinta muslimiinta ee sooman, kuwaasoo ay ku sheegayaan inaysan ku jirin cadaalad. Waxaana ay ku soo bandhigeen boorarkaasi ciyaartii kooxdoodu ay ka hor guuldaraysatay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon fiidnimadii Axadda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Nice ee waddankaasi Faransiiska ayaa laacibiinta isagu iyo weliba xiriirkuba kula taliyey inay raacaan xiriirka kubadda cagta waddanka Ingiriiska, islamarkaana iyagu ay ku daydaan. Edgar oo isagu yidhi: "Horyaalka Ingiriiska waxaad mooddaa aad inuu nooga furfuran yahay, laacibiintu waan garab istaagaynaa, islamarkaana wax walba ayaan ku caawin doonaa, waan ilaalin doonaa cuntadoodu, annaga cidna kuma xukumi doonto waxay doonto, mana u eegi doonno inay sooman yihiin iyo in kale, muhiimadduse waxay tahay awoodooda jiraaneed." Sheekada hadalhaynta badan dhalisay waxay ahayd Khuwaan Xijaam, laacibka kooxda kubadda cagta ee Nantes ee waddanka Faransiiska, markii isagu laga waayey liiska kooxdiisa ee u ciyaaraya islamarkaana ka hortegayay kooxda Reims kulanka ka tirsanaa horyaalka waddankaasi, markaasoo wiilkan dambeedka ka ciyaara u dhashay waddanka Algeria iska waayey liiska kooxdiisa, kaasoo soo xushay macalin Antonio Kombouaré. Tababare Antonio ayaa raacay waddadii shayaadiinta, islamarkaana waxa uu ka hortegay Ilaahay waxa uu soo dejiyey iyo weliba awaamirtiisa. Inkastoo isagu muslim uusan ahayn, haddana waxauu sidoo kale si toosa uga hor yimid in laacibiinta muslimiinta ay raacaan waddada xaqa ah. Waxauu yidhi: "Ma jiro wax dooda, anigu waan garab istaagayaa cidda rabta inay soonto, wax mushkilada kuma jirto soonka maalmaha tababarka, laakiin soon ma jirayo maalmaha kulamada ay jiraan." Sidaas ayuu ku xalaalaynayaa wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, islamarkaana uu ku xaaraantinimaynayaa wax Ilaahay xalaaleeyey. Inaan jaanis sii waayo Xijaam ma ahayn doorashadeeda, mana ahayn doorasho la xiriirta ciyaarta, balse isaga ayaa ku dheganaaday soonka, waana uu diiday inuu afuro, islamarkaana saaxiibadiisa kale ee muslimiinta ee kooxda ka tirsan waa ay fureen, waana diiday waddadeeda inuu raaco. Sidaasi daraaddeed anigu waxaan doortay inaan ka saaro liiska. Cid kastoo taasi samaysa oo go'aansato soonka, shaxdeeda kuma soo darayo. Maaha ciqaabaan anigu ciqaabayo, laakiin waa qaacido inoo degan. Sidoo kale jariiradda L'Équipe ee waddanka Faransiiska ayaa wax ka qortay, waxaana ay sheegtay Khuwaan Xijaam isagu inuu u sheegay macallinkiisa inuusan fursad u haysan, islamarkaana diintiisa aysan oggolayn, waddada keliya uu ku furi karana ay tahay inuu helo fatwo sharci ah, taasoo ilaa hadda aysan muuqan. Sidoo kale laacibka u dhashay waddanka Masar, ninka lagu magacaabo Caashuur, ayaa isaguna go'aansaday inuu furo soonka, sida warbaahinta Carabta ay ku warramayso. Waddamo badan oo Carab.
Kusoo dhawaada daawadayaal, markana qeybtii falanqeynta ayaan geli doonaa. Warbixintii ka horreysan oo soo daawatay, waxaan rajeynaya inaad markaa sii shargarayn doontaan ood ku raaxaysateen. Haddii uu rabiraal ka noqdo, waanu sii joogteyn doonaa warbixino xaqiiqa ah oo markaasi ka matalaya waaqaca kubadda cagta, wax badanna waan ka warrami doonaa. Runtii caawa waxaa la ciyaari doonaa kulanka Clasico. Clasico waxay noqon doontaa markii shanaad xilhereedkan iyagu ay iswajahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona. Mid waxaanu soo daawanay lugtii koowaad ee koobka horyaalka oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona la geystay garoonka Santiago Bernabeu, 3 gool iyo goolna markaa lagu soo jiijiiday naadigu. Kadib Barcelona jawaab cad bay bixisay, waxay garaacday kooxdii markaasi Barcelona. Real Madrid waxay garaacday koobkii Superka oo ay koobkii soo qaadeen, waxay garaaceen lugta koowaad ee Copa del Rey, waxay garaaceen lugtii labaad ee horyaalka oo saddex jeera. Markii afraad ayayna caawa garaacayaan haddii ay ku guuleystaan himiladooda ah in finalka iyagu ay gaaraan.
Laakiin haddii markaasi Madrid iyadu ay garaacdo, waxay noqon doontaa markii labaad xilciyaareedka, halka saddex jeer kuwana laba jeer. Weliba dhadhankuusu waa qaraaraan doonaa, sababtoo ah final ayaa loo gudbayaa, tii badaysana final ay u gudbi doontaa. Markaas markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, caawa waxay u baahnaan doontaa kulan la yidhaahdo nolol iyo geeri, yacni aan guuleysto waxaan ahayn ma jirayso, sababtoo aan adiga kubadda cagta Real Madrid lugtii hore iyagoo jaanisyo haystay, iyagoo nocoma waa sax in ay xitaa ay abuuri waayeen ama marka hal shoot target iyagu ay sameyn waayeen, haddana kubaddu way haysteen oo way cadaadinayeen. Markii ugu horreysay aad arkeyseen Barcelona oo kubaddii Mourinho baskiisii dhiganaysa, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyaguna midabka in la wareegtay oo kale aad arkeysa kubaddii tikataka iyagu ciyaarayay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxay ciyaari doontaa kulan iyaguna aada ugu muhiima, sababtoo ah ku guuleysigoodu horyaalka, Copa del Rey iyo Superka ugu yaraan Xavi wuxuu sare u qaadi doonaa hamigiisii iyo weliba markaasi ninkan rajada markaa qaabka ay ugu kalsoonaayeen maamulka kooxda. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid, Real Madrid duruufteedu Rudiger ayaa isagu laga shakinaya. Dabcan Carlo Ancelotti waa uu kusoo daray liiska xidigaha ciyaari doona, islamarkaana waa uu ku jiraa. Dabcan marka wax dhaawacyo kama maqnaan doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Camavingood waa ciyaari doonaa, Ceballoskood waa darkiiseen, Tchouamenigood waa diyaar, David Alaba xitaa waa usoo noqday. Waa wax kaloo wanaagsan oo kooxda uu ku caawin karo markaasi. Yani nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale marka laga hadlayo kulankan, waxay u baahnaan doontaa in iyagu 100% ay siiyaan si iyagu ay u guuleystaan, sababtoo ah lugtii hore waa lasoo garaacay, sax. Guuldaraduna mid kastaba ay dhibayso, isla markaana mid kasta ay rabto inay guuleysato, waa sax. Laakiin ogsoonow adigu marka aad tahay Real Madrid, lugtii hore waa lagu soo garaacay, wax walba waxaa u siin doontaa sidii aad u guuleysan lahayd marka la eego. Alaba soo noqoshadiisana aad bay u caawin doontaa. Afkaaraan iyo tigtigiin waan ka hadli doonaa. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka maqan xidigo dhowra: Christensen, Dion, Pedri iyo Dembele. Waa afarta xidig ee ugu muhiimsan ee markaan dhigi karaynay waqtidii ugu dambeeyay. Dion waa ciyaaraya, laakiin laacibka kulanka lama helayo. Christensen wuxuu ahaa difaaca birta, lama heli doono isaguna. Dabcan haddii aanu eegno qaabka suurtagalka ay labaduba kusoo geli karaan, markaad fiirisid waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii diyaar uu yahay Rudiger, isaga iyo Militao baa ciyaari doona center back, halka laacibka marka dambeedka bidixna la ciyaarsiin karayo ninkii David Alaba. Sababo dhowr jira awadood. Nadigu midda koowaad horta waxay u baahan tahay inay guuleysato, sidaas daraaddeed waqtina isaga lumiso difaac iyo ma jiri doonto. Marka sidoo kale wuxuu u baahan yahay Vinicius laacib kale oo gadaal ka soo caawiya, sababta wuxuu wajahayaa difaac xoogan oo orod badan oo yaqaano qaab kubadda loo joojiyo, aragtiisa aada u fiican tahay, waana Araujo, waana difaaca ugu fiican kooxda kubadda cagta Barcelona ama horyaalka Spain, ama xitaa ugu yaraan mid kamid a kuwa ugu fiican. Markaasi labada xidig ee ugu fiican ayaad kusoo daraysa, sababtoo markaad fiirisay shaqada uu qabanayo waa shaqo qurux badan xilheereedka. Markaa kooxda inay halka timaadana sabab kamid a asbaabaha ugu waaweyn buu isagu ka yahay. Sidaas daraaddeed Alaba markastoo la joojiyo ninkan caawimaad buu isagu helaya, sababtoo Alaba mar walba oo isagu markaa iswajahaan Vinicius iyo weliba ninkii Araujo ahaa, waxaa jooga laba laacib oo qaddexe, gaar ahaan xidiga markaas Roberto oo isagu la amray inuu noqdo laacibka caawinaya haddii Araujo lasoo dhaafo, isagu inuu noqdo Vinicius inay iswajahaan. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Barcelona, dhibaatada Dion qadka dhexe waxay chance siin doontaa, waan arki doonaa Busquets waa u iman doonaa, laakiin Militao iyo weliba markaa Rudiger haddii uusan diyaar ahayna, Alaba iyo weliba markaasi Militao baa ciyaari doona, halka markaasi mushkiladda ugu weyn Real Madrid ee qabi doonto ay tahay xidiga Carvajal. Carvajal waqtiyadii ugu dambeeyey ma wanaagsanayn, masiibo ayuu kooxda ku ah, dhib kastoo kooxda soo gaarayana qeyb weyn ayuu ka ahaa markaasi. Sidaas daraaddeed kooxda waxay u baahnaanaysaa iyadu inay ka gudubto duruufta adag ee haystay xaaladda ay ku jirto, waxaana ay u baahnaan doontaa xal degdega markaasi oo dambeed midiga. Haddaan usoo noqono kulanka Camavinga, weliba markaasi Modric iyo weliba marka Kroos, dadka qaar waxay dalbanayaan in kulankan oo kale la siiyo Tchouameni. Sababtan wax kale ma ahino, markaad fiirisid Camavinga marka lasoo geliyo xilaareedkan aad buu isagu fiican yahay, laakiin wuxuu kasii fiican yahay marka kursiga keedka uu kaga soo kaco, iyadoo kooxda kale ee daashay awu jiraan cajiib uu leeyahay, laacib saaxir ah, laacib ay adag tahay in la joojiyo. Waa waxaa keenay markaasi laacib cajiiba oo unbelievable inaan nidhaahno, isla markaana koox kasta wajihi kara. Sidaas daraaddeed qadka dhexe oo kale waxaa laga yaabaa in markaasi chance la siiyo Camavinga iyo Kroos iyo Modric markaasi.
Walow dadka qaar ay dalbanayaan Tchouameni. Dabcan markay timaado baasaska banaantiisa ay kubadaysashadu, Tchouameni baa ku wanaagsan baa la tilmaamaya, laakiin go-aanka macalinka waan arki doonaa. Sidoo kale yaa la ciyaarsiin doonaa Federico Valverde iyo weliba Benzema? Dabcan aniga qeybta hore waxaan siin lahaa Federico Valverde, sababtoo ah kooxdu waxay u baahan tahay markaasi iyagu Federico Valverde laacib qad dhexe oo soo caawiya xidiga Camavinga markaas, waayo wuxuu wajihi doonaa laacib dambeed bidaxa oo Balde la yidhaahdo, isla markaana cajiiba. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona, bilowga hore kulanka horta xiise gaara buu yeelan doonaa. Daqiiqadaha ugu horeeya waa in kooxda kubadda cagta Barcelona aysan la kulmin natiijo 2 ilaa iyo 3 qeybta hore markaas, waayo qeybta hore marba haddii lagu fogeeyo adiga waxay noqon doontaa mid dhawaataa, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid iska ilaalisaa gool xitaa in laga dhaliyo, sababtoo ah kuwan gool bay leeyihiin, laba iyo wixii ka badan waa looga walwalayaa, laakiin gool haddii laga leeyahay extra time baa haysataa, chance kale waa kusoo maraya. Mar walba adigu dhankaaga wadada guusha nisbada way sareynaysaa. Kulanka guushiisa aniga waxaan ku qiimeyn lahaa 60% kooxda kubadda cagta Barcelona, 40% Real Madrid kulanka marka la eego. Laakiin saadaalintiisa hadda ay tirahdo saadaali oo qiime, waxaan ku dhihi lahaa anigu nadiga kubadda cagta Real Madrid. Kulankii hore waxaan sheegay markaa Barcelona haddaan qaldanayn badin doonto. Hadda waxaan kuu sheegayaa sababa duruufta iyo weliba Barcelona ku jirto iyo weliba markaas xidigaha ka maqan. Dabcan kulankana Gavi buu u baahnaan doonaa oo Ansu Fati waa lasoo siiyey iyo dee ma anfici doono, kursiga kaydka buu Ansu liinta ku cabaya. Gavi buu u baahnaan doonaa, laacib cajiib oo qadkaada dhex xoojinaya, weerarka dhibaateynaya, aan baqin, qalbi libaaxa leh. Marka waa unbelievable. Markaasi nadiga kubadda cagta waxaan dhihi lahaa anigu waxaa hadda ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankan waxay sameyn doontaa remontada, natiijaduna waxay noqon doontaa 3 gool iyo gool oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagoo ay ku badin doonaan, finalkan ay ku gaari doonaan. Adiga fekerkaaga ayaa muhiima, fekerka commentiga kusoo qor. Dabcan dadka waa laga yaaba inaad siibtid, waa laga yaaba inaad qaladid. Markaa aniguna bani aadan idinla mida baan ahay, marka waa laga yaaba inaan qaldo, waa laga yaaba inaan saxo markaasi. Haddaba haddii aan u gudubno markaasi N'Golo Kante, Super N'Golo, waxaad aragteen xalaytole muuqaal cajiib ahaa oo N'Golo ahaa oo dhammaanteen naga wada yaabay. N'Golo laacib inta uu isagu bilaa ka maqnaa garoonka waad arkeysan, haddana sida uu orday, u dagaalamaya, kubaddu joojinaya, weerarka u caawinaya, soo noqonaya, box to box aaday, meel kastoo garoon gudihiisa laacibka waa ku arkeysa. Sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa marka laacib unbelievable oo cajiiba oo lagu magacaabo Super N'Golo Kante. N'Golo waa laacib unbelievable oo ay adag tahay waqti xaadirkan in markaasi la wajaho marka la eego isagoo dhaawacaas ka soo noqda. Haddii uusan dhaawac mile maxay noqon lahayd? Xilciyaareedka ugu fiican buu kamid noqon lahaa. Jota xalay siduu u ciyaaraya muddo dheer buu ku maqnaa dhaawac, waxaa kasii dara inta uu ku maqnaa ninka Kante ah. Haddana waad arkay sida uu ciyaarayo farqigu. Marka Kante laacib maasha Allah tabaaraka Allah ah, cajiiba. Markaas wararkii ugu dambeeyey 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, laba qadiyadood oo isaaran oo kooxda kubadda cagta Barcelona khuseysa waan ka hadli doonaa. Messi waxaa soo dhamaaday wax kastoo la tilmaamay oon idiin soo gudbiyey, laakiin xalaytole waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona aad buu u dhowaanaya. Waxaa jira war uu isagu qoray wariyaha caanka ah ee Gerard Romero, uu leeyahay waxaan u arkayaa dabcan aad buu ugu dhadhow yahay Barcelona. Xilaareedkii hore saxiixda uu sheegay dhanba way aadeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraaddeed Bernardo iyo weliba waana tegaya ma dhihin Bernardo. Marka halka Lionel Messi waxaa leeyahay aad buu ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa Barcelona ama xitaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal, sababtoo 400 milyan bay miiska saareen. Waa laga yaaba Messi maankiisa inuu bedelo, yihahdo Sacuudiga baan aadaya, maxaa aniga dhibaato ii keenaya? Lama filaan ma noqon doonto. Marka wax badan baan sugi doonaa. Xiriir kubadda cagta Yurub waxaa leeyahay lafsadoodu Barcelona dagaal bay ku jiraan, laakiin Barcelona dagaal kula jiraan, Liga dagaal kula jirta, Messi soo noqoshadiisu saameyn bay ku yeelan karaysaa, waana adag tahay Barcelona markaas Messi inuu dacdan isku dayi doontaa, laakiin diiwaangelinta laacibka mushkilad ka taagan tahay. Waa in laacibka la diiwaangeliya, soo ma ha de? Waayo Tebas baa jooga, adiga la dagaalantay. Markaas waan arki doonaa adigu maxay kula noqonaysaa. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta Yurub waxay doonayaan in hadda natiijada ay soo saaraan, yani in Barcelona markaas waxay aadi doontaa maxkamadda ciyaaraha. Dabcan maxkamadda ciyaaraha intay maxkamadda markaasi ciyaaraha go-aan ka gaarayso, waxay ahaan doontaa Barcelona mid markaasi tartamada kasii qeyb galaysa. Hadda haddii la saaro Oo markaasi maxkamadda bil, 2 bil, 3 bil ay qaadato, Champions League ma gaaray xilaareedka dambe. Marka waxay ka cararayaan xilaareedkii hore dambe Champions League inay ka qayb galaan. Marka ma doonayaan markaasi khatarta inay galaan xiriir kubadda cagta Yurub. Waxay rabaan marka uu ku dhaco maxkamadda bayaanka ee dacwad ay u gudbiyaan, ay soo diido maxkamaddii, in lagu kala baxo sheekada, isla markaana ay ka dhigaan, yidhaahdaan Barcelona tartanka waa seegaya, ciqaabta waa ku dhacdo haddii iyagu ay guuleystaan. Laakiin weli maxkamaddu Ceferin baa aada u cadaadinaya in la dhibaateeyo kooxda markaasi. Dabcan Real Madrid iyo Barcelona iyo kulli waxay tabanayaan wixii ama waxaa marka dhibkan loo marsiinayaa arrinta Super League. Horaan uga hadalnay taa.